Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Bisle TV. Waxaynu qaadan doonaa cashar ka mid ah casharadii inoo socday ee bara af Jarmal ahaa. Waxaynu qaadanay wax loo yaqaano Grammatika, waxaynu qaadanay wax loo yaqaano cashara wada sheekaysi ah, waxaynu qaadanay qeybo yaryar oo badnayn imtixaanaadka sida loo diyaariyaa. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay dadka imtixaanka markay gelayaan walwalka ay qabaan iyo waxa ay muujinayaan, qaabka u dhaqmayaan iyo qaabka wax u diyaarsadaan. Laakiin ma ahan tan micnaheeda inaad adigu inta ka baranaysid sida imtixaanka loo diyaariyo, laakiin dadka imtixaanka diyaarinaya falcelinta ay ka sameynayaan ayaan inta ka arkaynaa, inagoo kaga danleh inaan kaga nasano verbabkii la furfurayay. Ugu maalmihii u dambeeyey waxaynu baranaynay furfuritaanka verbabka. Marka hadda aynu bilowno. Ich habe morgen, beritoole waxaan leeyahay, eine Deutschprüfung, imtixaan luqadda Jarmalka ah. Ich habe, waxaan leeyahay, morgen, beritoole, eine Deutschprüfung, imtixaan luqadda Jarmalka ah. Prüfung waa imtixaan waynu naqaanaa, Deutschna waa afka Jarmalka. Marka waxaynu leenahay ich habe noch nicht, weli aniga, angefangen zu lernen, wax ma baran. Imtixaan baan beri leeyahay, welina wax ma baran, isma diyaarino, wax ma akhrin wey. Ich habe noch nicht angefangen zu lernen, weli wax ma baran aniga, waxna ma akhrin. Ich werde waxaa die ganze Nacht lernen. Ich werde die ganze Nacht lernen. Cawada oo dhan ayaan wax baran doonaa. Ich werde, waxaan, die ganze Nacht, habeenkii oo dhan ayaan, lernen, wax baranaya. Micnaheedu waxaa weeye cawada idil, maadaama hadda maalin la jooga, caawa oo dhan ayaan wax aqrinaya. Intaana berri la gaarin caawa oo kalena aqrinayayo waan ka adkaha weeye. Haddaan xaggii xagga ka fiiriyo waxaa weye ima dhibxiso oon horaan u aqaana weye, intii yartan oo iska dadaalaya caawa. Laakiin sida saxda waxaa weye imtixaanka markaad gelaysid, ugu yaraan haddaad xataa lazy tahay amaad wax taqaanay, isbuuca ugu dambeeya waa inaad si zaa'id oo laba jibaaran wax u akhrisaa. Taas macnaheed waxay tahay targetkeedaa gaaraysaa. Ich werde die ganze Nacht lernen, caawa oo dhan ayaan wax akhrinayaa oon wax baranayaa waay. Ich muss, waxaa weeye waa inaan, die Prüfung, imtixaanka, bestehen, aan ku baasaa. Macnaha maxaad caawa wax u akhrinaysaa? Horaad ba u taqaanay, maad iska seexatid? Imtixaanka inaan ku baasaan rabaa wey macnaheed. Ich muss die Prüfung bestehen, waa inaan imtixaanka ku baasaa. Marka qofkan caawa oo dhan buu wax akhrinayay. Marka maxaa la dhihi jiray, waa daalay, waqti dambaa la gaaray. Marka asxaabtii asaga wax la akhrinaysay wuxuu leeyahay: "Haye, marka aan joojino waqtigan wax yar aan dhaguduudsano. Los geht's, hadda waxaa weeye nawadiya, ina kiciya, ina keena. Haye, buwaagtii waxaad meesha aan akhrinayna caawa dhan naga dhigay, istaaga ee nawadiya. Los geht's, waxaa weeye nawadiya, naga istaajiya wixii maxaan meesha wax ku akhrinaynayoo buwaagtii waxa aan iska dhignay, nawadiya. Es ist, waxaa weeye hadda, jetzt hadda, 4 Uhr morgens, waa 4tii subaxnimo. Es ist jetzt, hadda waxaa weeye, 4 Uhr morgens, waa 4tii subaxnimo. Ich sollte, waa inaan, jetzt hadda, schlafen gehen, waa inaan hurdo doontaa. Ich sollte, waa inaan, jetzt hadda, schlafen gehen, waa inaan hurdo doontaa oon seexdaa wey, meelaan seexdo waa inaan aadaa. Die Prüfung, imtixaanka, ist in 5 Stunden, imtixaanka 5 saac bes ayaa ka dhimano, 5 saac gudaheed imtixaankan u fadhinaa wey. Die Prüfung, imtixaanka, ist in 5 Stunden ama 5 Stunden aan dhaho, 5 saac gudahood weeye imtixaanka ayuu ku dhacayaa. Marka waxaa inoo hartay 5 saac ayaa noo hartay, haddana waxaan maraynaa 4ta subaxnimo. Caawa oo dhan ayaan wax akhrinaynay. Ich muss, waa inaan, bereits in 3 Stunden aufstehen, waxa weye 3 saac gudahood waa inaan ku diyaar garoobaa. 3 saacad way ugu filan tahay. 3 saac markay ii dhammaato oon kasoo kaco, waa inaan hal saac oo cunto ah iyo waxaan u baahanahay iyo hal saac oo sii socda iyo imtixaanka meeshooda inaan kusii tagaa, ama bas raac ama tareen raac ama lugay. Adigoo hal saac cuntadaada, halka saac oo kalena waa inaad kusii saqdaa amaad kusii dhawaataa waxa loo yaqaano goobta imtixaanka uu ka dhacayo. Ich muss, waa inaan, bereits, waa inaan noqdaa mid diyaara, in 3 Stunden, 3 saac gudahood, aufstehen, waa inaan ka kacaa 3 saac gudahood.
Indha guduusatay 3 saac waa kugu filan tahay. Aan ku celiyo. Ich habe morgen, berri waxaan leeyahay, eine Deutschprüfung, imtixaan af Jarmal ah. Ich habe noch nicht angefangen zu lernen. Ich habe noch nicht, welina, angefangen, maan bilaabin, zu lernen, inaan wax barto. Weli wax ma aqrin, isma diyaarin wey. Ich werde die ganze Nacht lernen. Waa inaan habeenkii oo dhan wax bartaa. Taas micnaheedu waxaa weeyaan ich werde die ganze Nacht lernen, waa inaan caawo dhan aan wax bartaa. Ich muss, waa inaan, die Prüfung, imtixaanka, bestehen, waa inaan ku baasaa. Sababtaan caawa dhan wax u aqrina, wax u baranaya waxay tahay inaan ku baasa wey. Los geht's, waxaa waaye haye aynu ka kacno, naga wadiya. Es ist jetzt, hadda, 4 Uhr morgens, waa 4tii subaxnimo. Ich sollte, waa inaan, jetzt hadda, schlafen gehen, waa inaan hurdo doontaa. Ich sollte jetzt schlafen gehen, waa inaan hurdo doontaa. Die Prüfung, imtixaanka, ist in 5 Stunden, 5 saac gudahood ayuu ku dhacaya imtixaanka. Ich muss, waa inaan, bereit sein, ich muss, waa inaan, bereit, waa inaan diyaar ku noqdo, aan ku diyaar garoobaa, in 3 Stunden aufstehen, 3 saacadood gudahood waa inaan kusoo kacaa. Macnaha waxaa waaye 3 saac indha gudusanaysaa, kadibna waad kacaysaa. Qaybtan kale markaan eegno, der Tag, maalinka, war, wuxuu ahaa, wirklich, dhab ahaantii, anstrengend, mid wuxuu ahaa daal ah, maalin daal ayay ahayd, aad wax loo aqriyay. Marka waxaa weeye caawo dhan iyo galabtoo dhan bay dadaalayeen. Marka wuxuu ku noqday mid oo waqti wuxuu ahaa waqti daal ah oo maskaxda ay ka daaleen. Der Tag, maalinku wuxuu ahaa, war wirklich, dhab ahaantii wuxuu ahaa, anstrengend, waxaa weeye mid daal ah, maalin daal aan ku dhamaysanay ahayd. Wirklich waxaa waaye dhab ahaantii, war waxaa weeye waxaa Präteritum oo ka imaaday Präsens asalkeedu ahaa, kadibna noqotay Präteritum. Anstrengendna waxaa weeye waa daal, daalid wey. Hoffentlich, raja ahaantii, geht morgen alles gut, waxaan rajaynaynaa beritoole wax walbo inay noqdaan kuwo wanaagsan, wax walbaba sida loogu talagalay inay noqdaan ayaan rajaynaynaa. Macnaheedu waxay tahay inaan imtixaanka tegi doono, oon geli doono, aan baasi doono kale ka dhigan tahay. Hoffentlich waxaa waaye rajadeena waxay tahay, geht morgen, beritoole, alles gut, wax walba waxay noqon doonaan wax wanaagsan, sida loogu talagalay ayay noqon doonaan. Gute Nacht, ee hadda ii seexo, habeen wanaagsan. Gute Nacht, hadda seexo, habeen wanaagsan. Marka hadda qeybta ku xigto aynu eegnabal. Ich muss, waa inaan, aufstehen, hadda ka kacaa. 3dii saac ayaa dhammaatay, hadda waa inuu qofka diyaar noqdaa. Ich muss, waa inaan, aufstehen, hadda ka kacaa. Meine Prüfung, imtixaankayga, ist in einer Stunde, hal saac ayaa dhiman, hal saac ayaa dhiman. 3 saac yuu hurday, 2 saac ayaa usoo hartay shantii saac, kadibna hal saac buu cunto isku diyaariyey, hal saac ayaa imtixaanka u hartay. Marka waa kii lugeyntii intuu ku geli lahaa wey. Ich muss, waa inaan, aufstehen, ka kacaa hadda. Meine Prüfung, imtixaankayga, ist in einer Stunde, hal saac ayuu ku dhacaya, hal saac gudaheed ayaa imtixaanka u fadhiisanaya u dhacaya waay. Ich hasse, waa necbahay, Prüfungstag, maalinta imtixaanka. Ich hasse, waa necbahay, Prüfungstag, maalinta imtixaanka. Noch, hadda waxaa dhiman, 40 Minuten, hadda waxaa dhiman 40 daqiiqo. Ich sollte, waxaa weeye, mich, aniga, beeilen, waa inaan degdega. Noch, waxaa dhiman, 40 Minuten, 40 daqiiqo ayaa dhiman. Ich sollte, waa inaan, mich, aniga, beeilen, degdega. Ich bin, aniga, total nervös, aniga waxaan ahay gebi ahaantaydaba mid, maxaa la dhihi jiray, nervous aho ama wax loo yaqaano maskaxdiisu isku dhex yaacsan tahay. Ich bin, waxaan ahay, total nervös, waxaan ahay mid asaga dhanba isku dhex yaacsanoo, maxaa la dhihi jiray, nervous ah. Hoffentlich, dhab ahaantii ama rajadeyda, bekomme ich eine gute Note, waxaan heli doonaa natiijo wacan oon ku qanco. Hoffentlich, rajadeydu waxay tahay ama waxaan rajaynayaa, bekomme ich, aniga inaan heli doono, eine gute Note, Note wanaagsan ama natiijo wanaagsan inaan heli doono, dhibco wanaagsan inaan heli doono. Die Schule, iskuulka, ist waa ganz in der Nähe, iskoolka waa uu dhow yahay. Die Schule, iskoolka, ist ganz in der Nähe, iskoolka waa uu dhow yaho, halkan wuu ka dhow yahay wey, waa dhow yahay hadda. Marka qofkan waxaa ka dareemaysaa qalqalka imtixaanka uu leeyahay, wax kale ma aha. Qalqalka imtixaanka uu leeyahay, wax waliba qalqal bay leeyihiin. Tusaale, haddii aad imtixaan gelaysid, haddii oo shaqo aad bilaabi rabtid oo kale, haddii wax walbaba oo markaas kugu cusub, waad ka walwalaysaa. Marka qofkan daqiiqadii uu xisaabinaya iskoolka dhowaantiisii iyo fogaantiisii, asaga dhanbo qof nervous ah waay. Marka saas oo kale haddaad tahay, waxaa weeye waxaa kuu habboon intaanan soo dhawaan imtixaanka inaad si fiican iskaga diyaariso adigoo caadi ah. Haddii uu kor iyo hoosba imtixaan cabsi uu leeyahay, laakiin in aadan nervous saa zaaid aad u noqon ooda dhihin waa kan, waa kan iskoolka, waa kan, waa dhow yahay, macalinka waa kaya, miiska waa kan, anigaa ila fadhiyo, adigana isku mashquushid. Yaa kan waan aqaana, waa iga dhow. Markii lagu soo hoos dhigo waxaa laga yaabaa in waraaqihii aad buuxin weysid iyo stress dartiis macnaha. Marka saan iyo kugu dhicin, isdeji. Ich werde, waxa waaye kan marka iskoolka laga hadlayo waa dhow yahay. Ich werde dort, halkaasi, zu Fuß hinlaufen, halkan waxaan ku tagayaa lug ayaan ku tagayaa waay. Ich werde dort, halkaasi, zu Fuß, lug ayaan, hinlaufen, uu ku tagayaa. Das ist die Schule, waa iskoolka kaasi. Das ist die Schule, die Schule, kaasi waa iskoolka, iskoolka wakaa waay. Die Deutschprüfung, die Deutschprüfung, imtixaanka af Jarmalka ah ama afka Jarmalka imtixaankiisa, findet in Raum, Raumka waxaa laga helayaa, imtixaanka wuxuu ka dhacayaa wey marka qolka 220, 220. Marka waxaa weye marka meeshan statt iyo findet waa isku mid oo waxaa weye wuxuu ka dhacayaa waaye, laga helayaa ma aha, laakiin waxaa weye qolkaas uu ka dhacayaa laga wadaa. Die Prüfung, imtixaanka, findet in, labadan waa la isku turjumaya, labadan kan iyo kan, kan statt iyo findet. Die Prüfung, imtixaanka, findet in Raum, qolka 220, qolka 220 statt ayuu ka dhacayaa. Die Prüfung, imtixaanka, die Deutschprüfung aan dhaho, iga raali noqda, findet waxa in Raum 220 statt, qolka 220 ayaa laga helayaa. Hallo Stephanie, Stephanie waa qofka maxaa la jira imtixaanka la gelaya qofkan kale. Hallo Stephanie, Stephanie haye, waa salaan. Hast du dich, adiga, gut auf die Prüfung vorbereitet? Imtixaanka si fiican ma u diyaarisay? Hast du dich, adiga, gut auf die Prüfung vorbereitet? Imtixaanka si fiican ma u diyaarisay? Hallo, haa, ja, haa, hallo, wuu salaama asagana, qofkan kale salaan ayuu soo celiyey. Ja, haa, ich denke, waa saasaan waxaa waaye u malaynayaa, dass ich gut vorbereitet bin, inaan si wacan u diyaariyey ayaan u malaynayaa waaye. Hallo waxaa waaye haye adigana. Ja, haa, waan u diyaariyey. Ich denke, saasaan u malaynayaa. Macnaha wuxuu ka wadaa adoo imtixaanka diyaarisay, wixii aad diyaarisay waxaan ahayn inta badan waa lagu keenaa. Macnaha qasab waxaa ah waxyaaba aad diyaarisay way ku imaanayaan haddii aad adigu focuska saartay wixii aad soo qaadatay oo awal aad baratay, laakiin waxyaabo kaloo filayna way imaanayaan. Marka waa u malaynayaa waa marka mala waa marka inaad 100% aadan wada diyaarin, maxaa yeelay wax kaloodan ogeyn ooda aqrin oo cusub baa la keenaya. Hallo, haa, ja, haa, ich denke, waxaan u malaynayaa inaan diyaariyo, haa, waxaan u malaynayaa inaan diyaariyo, dass ich gut vorbereitet bin, inaan si fiican u diyaariyo. Vorbereitet waxaa waa diyaarin, bin waxaa waayo Nebensatzigan ayaa halkan waxay wakiil uga tahay. Mar kale aan ku celiyo. Ich muss, waa inaan, aufstehen, ka kacaa. Meine Prüfung, imtixaanka, ist in näher Stunde. Meine Prüfung, imtixaanka, ist in einer Stunde. Imtixaanka waxaa ka dhiman hal saac, hal saac gudaheed ayuu ku dhacayaa. Ich hasse, waxaan necbahay, Prüfungstag, maalinta imtixaanka waa necbahay. Cako iyo maalinta imtixaanka oo kale. Qofkan wax kasta wax ka asaga ka tan weyn ayaa haysto, maskaxdiisa imtixaan ayaa qasay. Noch 40 Minuten, waxaa hartay 40 daqiiqo. Ich sollte mich beeilen, Waa inaan degdegaa. Muxuu imtixaan galaa? Saacaddii iyo isagii iyo imtixaankii baaba qofkan qasay oo rogay. Ich bin total nervös. Aniga gebi ahaanba runtii waxaan ahay qof nervös oo isku dhex yaacay oo madaxa xanuunaya wey. Ich bin total nervös waxaa weeye maskaxdeedu ma degano, gebi ahaanteyba buuq ayaa ugu furan iyo isku buuq. Hoffentlich, waxaan rajaynayaa, bekomme ich, aniga, eine gute Note, inaan helo, maxaa la dhihi jiray, natiijo wanaagsan, dhibco wanaagsan inaan helo ayaan rajeynaya. Die Schule, iskoolka, ist ganz in der Nähe, iskoolka waa uu dhow yahay hadda. Ich werde dort zu Fuß hinlaufen, halkaas waxaan ku tagayaa, maxaa la dhihi jiray, waxa loo yaqaana lug. Das ist die Schule, wakaa iskoolkii, kaasi waa iskoolkii ama kani waa iskoolkii. Die Deutschprüfung, imtixaanka af Jarmalka ah, findet in Raum 220 statt, qolka 220 ayuu ka dhacayaa. Hallo Stefanie, Stefaniyo haye, waa salaan. Hast du dich, adiga, gut auf die Prüfung vorbereitet? Imtixaanka si wacan ma u diyaarisay? Hallo, waa salaan, wuu salaamay asagan, salaantu inta ka guddoomuu salaamay. Ja, haa, ich denke, waan u malaynayaa, dass ich, aniga, gut vorbereitet bin, inaan si fiican u diyaariyey. Qeybta xigto aynu eegno. Hast du viel gelernt? Wax badan ma baratay? Ich konnte nur gestern lernen. Shalay ayaan awooday besa inaan wax barto, ka hor ma awoodin wey inaan wax barto. Ich war bis 4 Uhr morgens wach. Ilaa iyo waxaan soo jooday 4ta subaxnimo wey. Ja, du siehst du müde aus. Haa, adiga waxaad u muuqataa mid tacbaan ayaad u muuqataa. Ja, du siehst du müde aus. Inaad adigu tahay mid daalan ayaad u muuqataa, wejigaada ka muuqata inaad dhafartay. Ich bin, aniga, sehr müde, aad ayaan u daalanahay. Asagana waa uu sheegay inuu daalan yahay. Ich gehe nach der Prüfung sofort wieder ins Bett. Imtixaanka markuu ii dhammaado horay ayaan guriga ka aadayo, sariirtan waxaa waye si toosa u abbaarayaan seexanayaa wey. Ich gehe nach der Prüfung, imtixaanka markuu dhammaado kadib waxaan aadayaa, sofort, sida ugu dhaqsiyaha badan, wieder, mar kale, ins Bett, sariirta ayaan ku noqonaya oo seexanaya. Sariirta waxaa ugu dambeysay 4ta subaxnimo. Hadduu toos isu tuurayo oo seexanaya ilaa xala waa uu dhafray. Du wirst, adiga waxaad ahayd, die Prüfung, du wirst, adiga, die Prüfung, imtixaanka, schaffen, waad ku baasi doontaa oo waad haleeli doontaa wey. Ich glaube, waxaan u maleynayaa, an dich, adiga, haasaad u sheegtay, adigana sidoo kale. Ich glaube an dich, adigana sidoo kale aan u malaynaya inaad ku baasi doonto ood haleeli doonto. Ich hoffe es, anna taas waan rajeynayaa. Lass uns reingehen, nawadii aynu dib u noqone, aynu baxne. Die Prüfung, ich hoffe es, waan rajeynayaa. Lass uns reingehen, nawadii aynu gudaha galne. Die Prüfung, die Deutsche Prüfung, imtixaanka Deutschka ah, beginnt, wuxuu bilaabmayaa, gleich, hadda. Sollen wir, inaga, uns vorne hinsetzen? Sollen wir uns, inaga, vorne hinsetzen? Ina kici, halkaasaan fadhiisan oo kale weeye. Sollen wir, inaga, uns vorne hinsetzen? Qaybta hore aan fadhiisano, qofkan ayaa soo jeediyey. Ja, ich möchte auch vorne sitzen. Haa, oo waan rabaa laftarkeyga inaan hore fadhiisano wey. Waa soo jeedin beedkana wuu ku raacay. Ich bin so nervös. Aniga waxaan ahay mid, maxaa la dhihi jiray, nervous ah, madaxayga isku buuq ah wey macnaha. Xala dhanba waxaan aqrinaya, waa isdiyaarinayay, aniga dhanba waxaa weye isku buuq baa igu furan. Ich bin so nervös, aad ayaan madaxaygu u buuqsan yahay. Qaybta ku xigto intaana aadin hal mar aan ku celiyo, kadibna waan ka tegaynaa. Hast du viel gelernt? Waxaa weeye ma baratay adiga, wax badan ma baratay? Ich konnte nur gestern lernen. Shalay bes ayaan wax bartoon akhriyay. Ich war bis 4 Uhr morgens wach. Ilaa iyo 4ta subaxnimo bes ayaan soo jooday. Ja, du siehst du müde aus. Haa, waa runta inaad wax akhrinayso, xala dhafartay, wejigaaday ka muuqataa, waxaad u egtahay mid daalan. Du siehst Du müde aus, waxaad u eg tahay mid daalan ayaad u eg tahay oo dhafar ka muuqdo. Ja, ich bin sehr müde, aad ayaan u daalanahay. Ich gehe nach der Prüfung, imtixaanka markuu dhammaado, sofort, sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaan aadayaa, wieder ins Bett, sariirtaan ku noqonayaa oon horaan u aadaya oon seexanaya. Du wirst, adiga, die Prüfung schaffen, imtixaanka waad ku baasi doontaa. Du wirst, adiga, die Prüfung, imtixaanka, schaffen, waad ku baasi doontaa. Wirst waxaa waayo waxa la yirahdo waa Zukunft, waa wax rajayn ah. Ich glaube an dich, adigana sidoo kale. Ich glaube an dich, adigana sidoo kale waad ku baasi doontaa. Ich hoffe es, sidaas waan rajaynayaa. Lass uns reingehen, waxaa lass uns reingehen, inawadii aan meeshaan aadnay. Reingehen waay meeshaas, waxaa waaye aan gudaha aan galnay, inawadi. Die Deutschprüfung, imtixaanka Deutschka, beginnt, wuxuu bilaabmayaa, gleich, hadda. Sollen wir, inaga, uns vorne setzen, horay inaan fadhiisano miyaanan ahayn? Horay aan fadhiisano way macnaheeda waa soo joodin. Ja, ich möchte auch, anigana sidoo kale, vorne sitzen, inaan horey fadhiisano ayaan rabaa. Ich bin, aniga, so nervös, aad ayaan nervös u ahay. Qaybta ugu dambeyso aynu eegno. Was soll ich machen? Maxaan sameeyaa? Imtixaanka ayaa bilaabmi ramo. Marka waxaa weye waa la isku dhex yaacay, wuxuu sameeyo garan laayahay. Was soll ich machen? Maxaan sameeyaa? Wenn ich die Prüfung, imtixaanka, nicht bestehen, haddaan imtixaanka ku baasi waayo maxaan sameeyaa? Marka qofkan ma aqaan suu u baasi doono, laakiin haddaa saan qof saan oo kale aad tahay, dhab ahaantii inaad baasina laga yaabaa, maxaa yeelay xabadda gudahaada ka dhex dhacaysaa, adigii dhexdaada dagaal ka jira. Was soll ich machen? Maxaan aniga aan sameeyaa? Wenn ich die Prüfung nicht bestehen, haddaan imtixaanka aan ku baasin. Es wird alles gut werden, waxay noqon doontaa wax walba waxay noqon doonaan sida loogu talagalay oo wax wanaagsan bay noqon doonaan. Ich verspreche dir, dass du die Prüfung bestehen wirst. Adiga imtixaanka waad ku baasi doontaa. Ich verspreche dir, dass du die Prüfung bestehen wirst. Imtixaanka inaad ku baasto ayaan kuu rajaynayaa. Da kommt der Lehrer. Imtixaan wuu imaaday macallinkii. Da kommt der Lehrer. Macallinkii waa imaaday, macallinkii waa soo galaya. Marka qofkan wax rajeynaya waad ujeedo qof iska degan, laakiin qofkan kale waa qof xaalkiisa ma wacna, xaloo dhafray. Da kommt der Lehrer. Waxaa isaga macalinka saacadda imtixaanka oo dhacayo imtixaankii uga dhegan tahay. Marka qofkan isku buuq waa ku furan. Guten Morgen, subax wanaagsan. Waxaa marka waxa le waxaa waaye waa macalinkii. Guten Morgen, subax wanaagsan. Die Prüfung, imtixaanka, beginnt, wuxuu bilaamayaa, in 10 Minuten, 10 daqiiqo gudahood. Guten Morgen, subax wanaagsan. Die Prüfung, imtixaanka, beginnt, wuxuu bilaamayaa, uu bilaamayaa, in 10 Minuten, 10 daqiiqo. Bitte, fadlan, schalten, damiya, Sie, idinka, Ihre Handys, maxaa la dhihi jiray, teleefanadiina, mobiladiina, aus, damiya. Schalten, aus waa isla socdaan. Sie dürften, adinka waa inaysan, nur einen Stift benutzen, keliya waa inaad isticmaashaan qalin qori. Sie dürften nur einen Stift benutzen, keliya adinku waa inaad isticmaashaan wax loo yaqaano qalin qori, waa inaan qalin biraha isticmaalin. Viel Glück, waxaan in rajaynayaa nasiib wacan. Stefanie ayaa dhahay. Viel Glück, Stefanie. Stefanie, waxaan ku rajaynayaa inaad maxaa la dhihi jiray nasiib wacan, inaad imtixaan ku baasta oo kale. Mar kale aan ku celiyo. Was soll ich machen? Maxaan sameeyaa? Wenn ich die Prüfung nicht bestehen, haddii aan imtixaanka ku baasin maxaan sameeyaa? Es wird alles gut werden, dhammaan waxaa weye waxay noqon doonaan wax wanaagsan. Wuxuu ku dhammaan doontaa natiijadu wax la hodmiyo ood adiguna ku qanacdo, waad baasi doontaa wey macnaheedu.
Ich verspreche dir, waxaan adiga kuu ballan qaadayaa ama aan kuu rajeynayaa oo kale waay, dass du die Prüfung, imtixaanka, bestehen wirst, inaad ku guuleysato oo ku baasta ayaan kuu rajeynayaa. Qofkan wax loo rajeynayo waa qof horaan u sheegnay, waa stress ayaa ku furan. Da kommt der Lehrer, macalinka waa yimid durbadiiba, macalinka waa soo muuqda, iskoolka soo galaya, macnaha fasalka uu soo galaya ama galaaska uu soo galaya. Sidaa daraaddeed qofka imtixaanka iyo macalinka iyo intaas uu udhexeeya. Da kommt der Lehrer, macalinkii waa imaaday, macalinkii ayaa hadlaya markaan. Guten Morgen, subax wanaagsan. Die Prüfung, imtixaanka, beginnt, waxa uu bilaabmaya, in 10 Minuten, 10 daqiiqo gudahood. Bitte, fadlan, schalten aus, soo socotaa, schalten Sie Ihre Handys aus, fadlan damiya mobiladiina. Sie dürfen, adinka kaliya waa inaad, nur einen Stift benutzen, kaliya waa inaad isticmaashaan waxa loo yaqaano qalin qoriga. Viel Glück, nasiib wacan, Stefanie. Labada saaxiib baa sidaas is yiri. Casharkan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Haddii aad saan oo kale adigu aad tahay qof markii imtixaanka u galaya saan oo kale qalqal uu u galo, waxaa weeye deganaan muuji. Haddii uu casharkan ku anfacay, waxaa samaysaa like inoo saar, share-na dheh siduu qof adigoo kale u gaaro. Intaynu dib dambe u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.